Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tirada dadka laga helayo cudurka coronavirus oo sare u kacday Soomaaliya iyo mas-uuliyiin laga helay cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay mushaharkii ka joojisay shaqaale ku sugan magaalada Hargeysa. Bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho cudurka coronavirus awgii. Agaasimaha hay-adda WHO oo si adag uga jawaabay eedo uga yimid dowladda Maraykanka. Iyo wararkii ugu dambeeyey isla cudurka coronavirus. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waa Jimce 10-ka bisha Abriil sanadka 2020-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mushaharkii ka joojisay shaqaale ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Shaqaalahan oo muddooyinkii ugu dambeeyey mushaharkooda qaadanaya iyagoo jooga magaalada Hargeysa ayay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay sheegtay in ay ka jartay lacagihii kadib markii hay-adda ay soo food saartay xaalad dhaqaale xumo oo uu sababay cudurka coronavirus. Qoraal uu soo saaray agaasimaha hay-adda duulista Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sidaasi lagu sheegay. Qoraalka ayaa lagu yidhi: hay-adda duulimaadyada Soomaaliyeed waxaa soo food saartay xaalad dhaqaale xumo, taasi oo ay sababtay xanuunka coronavirus sida uu dunida kaleba u saameeyey. Sida aynu wada ogsoonnahayna, Somaliland waxa ay go'aansatay in ay erido dhammaan shaqaalihii Ekawa ee aad idinkuna ku jirteen kadib markii Muqdisho lagu soo wareejiyey maamulkii hawada. Xilliganna ma jiro goobo kale oo aanu isleenahay waad ka howlgeli kartaan. Sababtaasi awgeed ayay hay-addu wakhtigan wax mushaar ah aanay idiin siin karin. Waxaanu idiin sheegaynaa in aanu go'aankani ahayn mid aanu si fudud ku gaadhnay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda duulimaadyada hawada Soomaaliya. Shaqaalahan ayay xukuumadda Somaliland mar hore ka eriday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo ay wakhtigii hore ka howlgeli jireen. Wararka ka imanaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in badow lagu soo rogay magaaladaasi, iyada oo aanay si rasmi ah u shaacin mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir midkoodna. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta xidhay qaar ka mid ah masaajidda magaalada Muqdisho, iyada oo fulinta amarkaasina uu qalalaase ka abuuray qaar ka mid ah masaajidda. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uu ka dhaqan galay bandow lagu soo rogay, isaga oo aan sheegin goorta uu amarkani soo baxay iyo cidda soo rogtay, lamana oga xilliga uu bilowga yahay ama uu ku eg yahay bandowgani. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay inuu amarkani ka yimid iyaga, iyadoo magaalada lagu arkay ciidamo boolis ah oo ganacsatada amraya in ay xidhaan xarumahooda, siiba waddada Maka Almukarama, waxayna dad badani la yaabeen bandow aan la shaacin, iyadoo ciidamo badan ay dhaqan gelinayaan bandowgani. Geesta kalena, wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ay kor u kacday tirada dadka laga helayo cudurkani. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulkaasi Khaliif Muumin Tooxow ayaa la xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa isna sheegay in baadhitaan la sugayay natiijadiisa dhowr saacadood kadib la xaqiijiyey in wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle uu hayo xanuunka COVID-19. Waxauna sidoo kale uu qeexay in hadda Hirshabeelle uu ka jiro walaac xoogan, maadaama wasiirkan hadda xanuunka laga helay uu muddo ku dhex bukay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Jowhar, sidoo kalena ay jiri karaan dad uu la macaamilay. Dhinaca kale, wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur ayaa xaqiijiyey in hadda laga saaray Khaliif Muumin Tooxow qaybta lagu hayo dadka la karantiinay ee laga shakisan yahay ee cisbitaalka Martiiley, loona gudbiyey halka lagu dabiibayo bukaanada la xanuunsanaya coronavirus. Wararka ka imanaya magaalada Jowharna waxa ay sheegayaan in xubno sarsare iyo xildhibaano halkaasi jooga ay badi iyagu iskarantiileen. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Madaxa ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa si adag u difaacay sida hay-addiisu ay ula tacaalayso faafitaanka cudurka coronavirus, isagoo ka jawaabaya eedeynta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in laga yaabo inuu maalgelinta ka jaro ururka. Agaasimaha WHO Tedros ayaa ku baaqay midnimo iyo hakinta siyaasadaynta xasaradaha caafimaad ee caalamiga ah, isagoo si gaar ah ugu booriyey Shiinaha iyo Maraykanka inay muujiyaan hoggaan daacadnimo ah. Tedros ayaa sheegay inuu rajaynayo in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada uu siiyo ururka.
Trump iyo maamulkiisa ayaa Arbacadii sii waday dhaleecaynta ka dhanka ah ururka WHO. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Washington ay qiimeynayso lacagta ay ku taageerto ururka, isagoo sheegay in hay-adaha caalamiga ah ee hela lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka looga baahan yahay in ay ka soo baxaan hadafyadooda. Pompeo ayaa diiday isbeddel imika lagu sameeyo hoggaanka WHO. Maraykanka ayaa sanadii 2019-kii siiyey WHO lacag ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo laba goor ka badan tan dalka labaad ee kusoo xiga, Shiinaha, ayaa bixiyey keliya 44 milyan oo dollar. Trump ayaa sheegay in lacagta Shiinaha ay bixiyaan ay aada uga yar tahay tan Maraykanka, taasina aanay ahayn cadaalad. Trump ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey sax ahaanshaha xogta China ee ku saabsan heerka dhimashada cudurka ee dalkaasi, isagoo ku eedeeyey WHO in ay ka caawiso Shiinaha in ay qariyaan xogtaasi. Hase ahaatee, Tedros ayaa ku adkaystay in WHO ay dunida la socodsiisay xogta akhbaarta iyo caddaymaha cudurka markii uu kasoo shaacbaxay Shiinaha bishii Disembar 2019. Guud ahaana caalamku waxaa cudurka coronavirus uu haatan haleelay in ka badan 1,600,000 oo ruux, halkay u dhinteen ku dhowaad 100,000 oo ruux, iyadoo cudurka ay ka bogsadeen dad ka badan 300,000 oo ruux. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.